Haddaba calaamada ugu caansan ee lagu arko qofka qaba cudurka baabasiirka waa inuu saxarada soo raaco dhiig. Haddaba dhiiggaas waa dhiig fresh ah oo iftiimayo oo gaduud ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan muuqaalkan waxaan ka hadli doonaa calaamadaha cudurka baabasiirka ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa noocyada kala duwan ee cudurka baabasiirka. Ugu dambeynna waxaan ka hadli doonaa sidee loola tacaalaa cudurka baabasiirka ayaan ka hadli doonaa. Waa maxay baabasiir? Baabasiir waa barar ku yimaado xididada ku yaalo hareeraha qaybta hoose ee saxaro mareenka. Haddaba inta badan baabasiirka waxaa lagu qeexaa marka uu barar ku yimaado xididada ku yaalo qaybta hoose ee saxaro mareenka. Haddaba guud ahaan baabasiirka waa laba nooc: mid gudaha ka soo baxa oo loo yaqaano internal hemorrhoid iyo mid ka soo bax banaanka oo loo yaqaano external hemorrhoid. Haddaba calaamadaha baabasiirka waxaa ka mid ah, haddaba calaamadaha baabasiirta gudaha waxaa ka mid ah in qofka lagu arko saxaradiisa dhiig. Dhiiggaasna waa mid fresh ah. Inta badan dhiiggan wuxuu yimaadaa markuu qofka saxaroodo kadib ayuu inta badan yimaadaa. Dhiiggaas waa mid iftiimayo oo fresh ah, wuxuuna dhiiggaas ka yimaadaa inta badan qaybta hoose ee saxaro mareenka ayuu ka yimaadaa. Haddaba inta badan baabasiirka gudaha wax xanuun ah ma lahan. Baabasiirka gudaha ka soo baxo inta badan xanuun ma lahan, oo qofka waxaa lagu arkayaa keliya in saxaradiisa uu soo raaco dhiig. Sidoo kale calaamadaha kale ee baabasiirka gudaha waxaa ka mid ah in qaybta hoose ee saxaro mareenka ay usoo baxdo banaanka. Haddaba baabasiirka ka soo baxa gudaha waxaa inta badan dhacdo in qaybta hoose ee saxaro mareenka ay usoo baxdo banaanka. Haddaba calaamadaha baabasiirka ka soo baxo banaanka waxaa ka mid ah, haddaba dadka qabo baabasiirka ka soo baxa banaanka calaamadaha lagu arko waxaa ka mid ah in ay saxarada soo raaco dhiig. Sidoo kale markuu qofka saxaroonayo, baabasiirka banaanka ka soo baxo qofka qabo waxaa lagu arkaa inuu xanuun ka dareemo qaybta hoose ee saxaro mareenka, inuu xanuun ka dareemo ayaa dhacdo. Sidoo kale waxaa dhacdo in uu cuncun ka dareemo qaybta hoose ee saxaro mareenka. Sidoo kale calaamadaha baabasiirka banaanka waxaa ka mid ah in wax kuusan lagu arko qaybta hoose ee saxaro mareenka. Sidoo kale calaamadaha baabasiirka banaanka ka soo baxo waxaa ka mid ah in barar lagu arko qeybaha hoose ee saxaro mareenka. Haddaba maxaa u wanaagsan qofka qabo baabasiirka? Haddaba qofka qabo baabasiirka waxaa u wanaagsan inuu saxaradiisa noqoto mid aad u jilcan. Waxaa wanaagsan inuu qofka cabo biyo aad u badan. Sidoo kale waxaa wanaagsan inuu qofka badsado cunooyinka qubka leh sida digirta, qamadiga iyo waxyaabahaas inuu badsado ayaa wanaagsan. Dhanka kale waxaa wanaagsan qofka qaba cudurkan inuu sameeyo jimicsi ayaa wanaagsan. Sidoo kale qofka qabo baabasiirka waxaa u wanaagsan inuu qaato cuno isku dheelitiran.